Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta waraysi gaara siiyey shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa ka hadlay aragtida uu ku qabo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan safar ku yimi qaybo ka mida gobolka Sanaag, islamarkaana kusoo xadgudbay xuduudaha Somaliland. Cabdilaahi Jawaan sidoo kale wuxuu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya oo maanta safar isna ku imanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ugu horreyn ka hadlaya wasiirkaasi kusoo xadgudbay xuduudaha Somaliland ayaa wuxuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waan la socday wasiirkiina yimid, waanaan arkayay oo daawaday hadalladii xukuumadda Soomaaliya kaga jawaabtayna, waan dhegaystay amba waan daawaday. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay in iska horkimeen dadka in lagu samaynayo meesha degan ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weyaan marka hore haddaan dib ugu noqdo backgroundka dalkan Geeska Afrika, Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay. Soomaaliya Soomaaliyeed waa kala laba. Soomaaliya waxa weyaan dhulkii la odhan jiray Italian Somaliland amba Talyaaniga Somala uu odhan jiray, waa inta ay jumhuuriyaddii hore Soomaaliya ka tirsanayd intaa la israacay 60kii. Waxaad ogtiin dalka shan meelood baa loo qeybiyey Soomaaliyeed ee Geeska Afrika. Kenya qaybta haysto oo iminka Gaarisa laga maamulo oo waqooyi bari ee Kenya, dhulka Soomaaliya la yidhaah, Jamhuuriyadda Jabuuti oo French Somaliland ahayd iminkana noqotay Republic of Jabuuti, dhulkan deegaanka ballaadhan ee koonfurta iyo bariga Etoobiya ee iyana ay maaragtay Soomaalida, dhulka deegaanka Soomaalida amba Soomaali Galbeed la odhan jiray, iminkana dowlad deegaanka Soomaaliyeed ah, iyo Somaliland. Shantaasaa loo qeybiyey. Waxaa nasiib darro ah markaa imarkaa dadkii markaa xukuumadaha ka jira Muqdisho inay mar walba xaqiiqada gees marsan yihiin oo iyagoo dhibaata ay haysato toodiiba ay ka badatay oo meel walba ay dhibaata ka taaganto xukunkoodii aanay Muqdisho wada maamulin, inay haddana Somaliland oo degan dal dimuqraadi ah, dadkeediis ogol yahay, inay fidmo ka abuuraan ay hab qabiil ku dhaqmaan ayaan maaragtay ay mar walba ku mashquul yihiin. Qabiilku meel walba wuu degaa Soomaalidu. Iminka deegaanka Jigjigee Cabdi Maxamuud Cumar yahay degan yahay, madaxda ka yahay madaxweynaha, Soomaali o dhan baa ku dhan. Ma arkaysid wax sheeganaya Dir baa halkan la hiyo, maxaan ku idhahda, Isaaq baa la hiyo, Samaroon baa la hiyo, Ciisaa la hiyo, Gurguraa la hiyo, midnabale waa madaxweyne. Qabiil qabiil la eegi maayo, waa loo hoggaansiiyey. Soomaalida Kenya joogtaa way sogoshahay oo qabiilooyin uma kala joogaan, ummadda gobolka ay ka tirsan yihiin bay ku wada shaqaystaan. Jabuuti laba qowmiyood baa degan, Soomaaliya Cafaro, waxbay wada qaybsaan, way sogol yihiin. Soomaaliya reere ay isku hayaan, waxay isku hayaan fikradii, waxbay isku hayaan. Meesha haddii goor qabiilka loo kala soocaya waa Somaliland. Markaa taas waa laba qaybood. Reer dhan loo sooci karaa ma jiro oo dhulka Soomaaliya haddaan imika soo qaado, isir baana ay Puntland ku sheegataa wax de isirku meel walba waa degan yahay. Amba isir baana waxaan ku dhashay deegaanka Etoobiya, waa dhulkaygii, tanna waa dhulkaygii. Ma odhan karo Jigjiga laygama xukumi karo. Jabuuti kuwa degan, Ciise Ismaaciil Cumar Geelle reerkiisu wuxuu degaa ilaa Ceel Sheekh Bulxaar bay degan yihiin. Waa reer Somaliland, Etoobiya ka tirsan inay degan yihiin oo ugu ballaadhan yihiin, ilaa Hawaas, dooxada Hawaas bay degaan, Diridhabaa deegaankooda. Jabuuti ma odhanayso Ciise xagga degan baa dhulkayga baa layga haystaa. Marka waa nasiib darro mar walba inay yidhaahdaan isir baan wax ku doonaynaa, waa waxyaalaha qaladka keenaya. Marka waxaan leeyahay arrintaasi haddii waxa ay ku socdaan fidmo bay abuuraysaa. Waxa wanaagsan sida Soomaali loo kala dhigay intay afarta kale isu ogol yihiin ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya kuwa degan iyo kuwa Etoobiya degan, Somalilandna curadkii shanta Soomaaliyeed bay ahayd. Iyagaa 60kii maaragtay geeyey dowladnimadooda Xamar si Soomaaliya umada way suurogeli weyde. Marka iyana loo ogolaado, waa meesha qoree dimuqraadi ka jirto, doorasho ka jirto, aan xorriyad ka jirto, xisbiya madax bannaan ku jiraan oo shan madaxweyne hab dimuqraadi ay isu bedelaan. Adduunka meel la mid ma jirto, waa lagu manaystaa. Marka walaalaha Soomaaliyeed aan mar kasta walaalaha iyagaan dhahaa inay carqalad Somaliland ku dhex abuuraan, ay dad kala qaybqaybiyaan oo reera u kala saaraan, xuduudkii la aqoonsanaayo gumaysigu sameeyey, charterka amba axdiga AU-du leeyahay ayaan la bedelin, lama bedeli karo, ku salaysan in qabiil loo bedelo waa nasiib darro. Waxaa leeyahay laga daaya, dani kuma jirto. Marka wasiirkaa yimid dee shaksi muwaadin markuu yahay wuu iman karaa, fikraddiisu ninku wuu bedeli karaa. Soomaaliya kolla xagga waan raacsan odhan karaa, waana degta, waa waxa qofka u gaarka ah. Marka in la ilaaliyo wadajirka Somaliland.
Waxaa ku jirta danta Soomaaliyeed. Hadday fidma halkaa ka dhacdo, nina danan maaha. Marka waxaan leeyahay kuma habboona in kumay habboonayn ninkaa wasiirku inuu yimaado.
Waa tahay Cabdilaahi, xukuumadda Somaliland maalinta Khamiistii shirkii ay yeesheen golaha wasiiradu waxaa lagu soo hadal qaaday maanta kaa wasiirkaasi yimi, kaasoo jawaab ahaan ay uga bixisay inaanay mar dambe aqbali doonin. Bal hadda mase leedahay jawaabta ay ka bixisay waa tii munaasib ku ahayd ama sidee bay kula muuqata adiga?
Dal kasta waddankiisa haddii ciid ku soo xadgudubto oo magac dowlad kale soo fargeliso, waa waajib saaran in dalka midnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo sharaftiisaba la ilaaliyo. Xaq bay u leeyihin xukuumaddu, waana hagaagsan yihin, waa waajibkoodii bay gudanayeen. Marka dee taa waxaan u arkaa inay shaqadii xilkii saaraa u guteen.
Waa tahay Cabdilaahi, maanta waxaa lagu wadaa inuu magaalada Garowe yimaado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bal hadda ka waran hadduu sidii wasiirkii ka mid ahaa xukuumaddiisa isaguna uu faragelin kusoo sameeyey deegaanada Somaliland, uu xadka kasoo tallaabo, sideebada aragtaan oo qabtaan?
Anigu waxaan u arkaa unlikely inayna suuragal ahayn inuu yimaado, laakiin hadday dhacdaba waa arrin fidmo abuura, waa arrin keenaysa inuu halkaa ku yimaado isku dhac aan loo baahnayn oo xilkasnimo darra keentay, isaga naftiisuna halis ku geli karto. Somalilandna ciidamadooda eegan maayaan. Madaxweyne Farmaajo hadduu soo geliyo, soo farageliyo dhulka Somaliland, waajib baa ka saaran oo waa inay farageliyaan, halkooda ugu tagaan ayay noqonaysaa. Laakiin ma filaayo inuu imanayo. Hadduu yimaado u badheedho de inuu khalkhal geliyo Somaliland, khalkhalkaas mid isaga qabsanayay noqonaysaa. Haddii uu danaynayo, waad aragtaa matal uu dal qiimaynayo, Buulaxa waad arkaysa wax ka taagin. Buulaxa waa deegaankiisi, waa degmadiisi uu u dhashay, uu ka yimid. Waa tii aad arkaysa haween iyo carruur, maxaanku idhaahdaa, dhagaxa ku tuurtuuriyeen gawaarida gaashaamana Itoobiya ee magaaladii Buulaxa oo xuduudkii hore ay bedelay qayb goosteen. Waxa weeyaan dhulkiisii baa gacanta lagu haystaa, Xamar baanu ka talin. Mushkuladda haysatee gudaha ee ku taagan wuxuu doonaya wuxuu ku qariyo, yidhaa dalkiibaa mushkulad baa taagan oo dhibaatada ka haysta Muqdisho hogaamin kari leeyahay. Mudanayaashii qulba maalin aqalkiisa qaar la weerarayo, dalkiisii ciidamadiisii dal waliba badh xukumaan Afrikaanku, badh Turka xukumo, badh Qatar xukunto, badh ay xukunto Abudabi. Runtii waxaan u arkaa isagoo waxaasoo mushkulad ku jira, dee nin aqal quraanad ku jira aqalkan inuu tuurtuuro maaha. Marka waxaan leeyahay ma filaayo inuu imanayo deegaanka Somaliland soo geliyo. Hadduu soo galana oo de wixii waajibkiisa waa xilka ka saaran qaranka, wuu la kulmi doonaa, dhibaatuu la kulmi doonaa. Marka caqliyan uma arko inuu imanayo. Hadduu yimaadana dee Somaliland sharafteedii waddankeeda difaacdo waa wax saaran. Marka waxaan leeyahay ha ku eegaado, anugu aan talo ku siinaya inta Soomaaliya ah ee dee sharcigu adduunku ogol yahay, wixii uu tabanayo ummadda Somaliland inbay dulbay qaadatay, waa dadkeedii, waa dad siman. Marka wadahadal baa u socday Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalkaa wax dhaafsiisan oo Somaliland lagu soo farageliyaa ma jiro. Marka wadahadalka waqtigii hadduu suuro galoon wada hadlayo, dee waa la wada hadli. Marka waa dadku wuxuu isku qabto waa lagu wada hadlaa. Laakiin caqliyan war haddaad Soomaali intii kale ogoshay, dantu waxay ku jirtaa tanna adoo ogolaaday garab iyo gaashaan boy ku nool. Haddaad diido carqalad timaadana, dee carqaladaad wadda mid ka weyn baa kugu iman doonta. Marka waxaan leeyahay isaga shakhsiyaddiisa, ummadda Soomaaliyeed, ta Somaliland midna, Maxamed Cabdilaahi Maxamed waxaan kula talinayaa midna inaanu wax dhibaato keenaya ummadda Soomaliya iska hor keenaya inaanu ku kicin, mana filayo inuu ku kacayo, de waa nin weyn oo waxgarada. Marka uma arkayo haddii si if ay timaadaba ciidanka Somaliland heegan buu iyo dalkiisa inuu difaaco.
Waa Mahadgelle, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.